Ciidamada Maraykanka ee jooga dalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay baraha bulshada ku baahiyey muuqaalo fiidiyooya oo la tuubay sanadii 2018-ka oo ay ku xaqiijinayaan inay jiraan quruumo kale oo iyagu samaawaadyo kale iyo weliba caalamyo kale ka yimid, oo inta badan ay ku arkeen dhulka buuraleyda iyo togaga aan cidi deganayn ee Soomaaliya. Ciidamada Maraykanka ayaa baahiyey muuqaal bishii Februari 2018-ka ay duubeen ciidamo gaara oo Maraykana oo iyagu xilligaa ku sugnaa degmada Waajid ee gobolada Baay iyo Bakool, kuna la dagaalamayey waxay ku sheegeen argagixisada. Ciidamadan ayaa si kedisa ula kulmay digsiyada ku duula xawaaraha iftiinka oo inta badan aan la aqoon qurumaha isticmaala meesha ay ka yimaadeen. Ciidamada gaarka ee Maraykanka ayaa isku dayay in badan inay xiriiro toosa iyo kuwo dadbanba ay la sameeyaan oo kontaktiya la sameeyaan digsiyada xawaaraha ku orda oo aan la aqoon qurumaha wata, iyagoo isticmaalaya fariimaha iclaanka ee iyagu cilmiyeysan ee ishaarada ah. Waxaana la sheegay inay si weyn isugu dayeen inay ugu soo dhowaadaan digsiyadan, laakiinse ilaa iyo hadda aan wax natiijaa laga gaarin oo digsiyadani marka loo soo dhowaado ayagu joog aada u dheer ku duulayaan oo xawaaraha iftiinka ah. Waxaana la sheegay in digsiyadan ay inta badan kor duulaan magaalooyinka iyo deegaano fara badan oo caalamka aynu ku nool nahay ka mid ah. Culimmada sayniskuna aysan jawaab ilaa iminka aysan u helin, waxayna ku fasiraan oo keliya inay xadaarado iyo ilbaxnimo inaga sarreysa ay isticmaalayaan digsiyadan iyadoo xawaaraha ku duula. Ciidamada Maraykanka ayaa iyagu baahiyey muuqaal kale oo iyagoo muujinaya ciidamada Maraykanka ee ku sugan buuraleyda bari ee Soomaaliya oo iyagu markaas ku jiray roondo ay ku raadinayeen kooxaha argagixisada ah oo si kadis ay u dulmartay mid ka mid ah digsiyada xawaaraha dheer ku orda oo la sheegay inay kala fardhisay ama kala ceyrisay ciidamadii Maraykanka oo ay argagax ku riday. Waxayna si weyn la sheegay in digsiyadan ay u hoganayaan buuraleyda gobolada bari ee Soomaaliya. Digsiyadan ayaa inta badan la aaminsan yahay inay ku badan yihiin dhulka iyadoo aynan cid deganayn oo loo malaynayo inay ka buuxaan macdan fara badan oo kala gedisan dhinaca Soomaaliya oo qurumahani ay inta badan iyagu ay aada u ilaashadaan. Digsiyadan xawaaraha dheer ayaysan xabadu karin, gantaanahana aan lala heli karin, maadaama ay iyagu xawaaraha iftiinka ku ordayaan. Marmarka qaarna waxay bixinayaan iftiin aada u weyn oo iyagu ashqaraar geliya aadamaha. Waxayna hadda u muuqataa in hay-adaha NSA, NASA iyo weliba Pentagonku ay xiise gaara u qabaan dhulka dihin ee Soomaaliya iyo quruumaha digsiyada dheereeya wata oo la sheegay inay saldhigteen. Waxa kale oo iyadana la sheegay oo ay faafiyeen ciidamada Maraykanku muuqaal ay ka duubeen digsiyadan oo iyagu badda Soomaaliya iftiin weyn ka bixinaya oo ciidamada Maraykanku ay darsayaan. Muuqaaladan waxaa duubay section 51 oo u qaabilsan xiriirka baraha bulshada.